Waa qorshayaasha cadcad eenu anagu gacanta ku hayno ee aanu taaka taaka iyo tallaabo walba ula soconno. Niman intaa ka weyn baanu nahnay, waxaa fahansan sirta iyo siyaasadda ku jirtaana ogsoon. Niman raggoodana xitaa lacag qaar lasoo siiyo layidhi arrimaha buunbuuninaya, intaaba way jirtaa. Iyo nin siyaasi hoosaada oo futureka soo socda u eegaya meel hebelaad beritora kasoo bixi doonta. Intaasoo keliya meeshan yaala. Laakiin ka xaqiiqooyinka dhabta markaynu ka hadalno, ardaaga beesha Cabdiraxmaan Ciro waxay kow ka hayeen kuwii qacansaarka la lahaa huwanta, ku taageeraya in deegaanada Dogoble iyo dhulka lamida loo qacan geliyo huwanta, ee dhibkii ugu badnaa ee Buqdharkeyn kasoo gaadhayay aan weliba laga garaabin. Waxaa kow ka ahayd dilkii ninkii ardaaga iyaga kasoo jeeday Cabdiraxmaan Ciro uu dembiyada ka geystay Guumays. Deetana isigii sidaa lagu soo dabagalay, dabshid bay ahayd, dabaynada la dhigayay bay ka mid ahayd. Marka waxyaalahaasoo dhan baynu arkaynaa oo jira oo meesha yaala oo xaqiiqooyin oo facts oo figures aynu istaafsiin karno. Dhacdo walba, dhacdooyinkii deegaanada ka dhacayay intay socotayba ninka og baanu ahay. Haddaad iminka tirahdo ma iisoo diri kartaa, waxaan oo anagu gacanta ku haynaa xitaa ardaaga Cabdiraxmaan Ciro niman ciidamadii Gooja Cadde ka goostay intay huwanta u galeen berigii dambe dhanka kasoo weeraro dhoqoshay weerarka ku qaaday. Hebel iyo hebel baanu naqaana, waanu caddeyn karnaa haddiina laga baahdo. Marka Garaadow, horta miyay kuu siman yihiin? Dee ima sinna. Waxaana igu sinayn, nina waa nin tacadiyadda noocaa deegaanadan ka fulinayay ee dembiyada intaale ka fulinayay, gacansaarka huwanta lala lahaa. Nina waa nin doonayay karaankiisa iyo tamartiisa iyo awooddiisaba inuu dalka ku difaaco, maantana doonaya inuu dhakhtarka ugu weyne Somaliland laga dhisayo ka dhisa haddii bakuri meesha la yidhahdo Caynaba. Waa waxqabadka la doonaya in dalka laga qabto. Xaqiiqooyinka yaalaana inaynu iska indhatirno maaha. Nina waa nin aaminsanba inaanu dalkanba dagaalba ka dhicin, Muuse oo keliya lagu xuuqinayo dagaalka noocana, huwanba uu ka gardaran yahay Muuse oo calanka buluuga wadata, kula dareensanayn dhibaatadii kasoo gaadhay Boqorarkayn, kula dareensanayn dhibaatadii iyo dagaaladii inta badan shacbigana ku dagaaltamayay ee ciidamada SSB ga, weliba diidan ee halkaa af cad usoo fadhiisto in waxaanu baabiinaynaa ciidamada SSB. Gudoomiye Xirsi buu ahaa ninkii meediada laga weydiinayay ee yidhi ciidamada SSB maalintaanu talada qabanno waanu baabiinaynaa. Hadal cad oo af cad buu ahaa. Waxyaalaha noocaasoo dhan baynu ogeyn. Waxaynu ogeynay dhacdadii Buuhoodle ka dhacday ee ninkii ardaaga Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeeday wixii lagu xaalay iyo wixii lagu dhameeyey baynu ogeyn. Xaqiiqooyinka, Garaadow, miyaa markaanu iska indhatirayno ee aynu malaawaalka ka sheekeynayno, mise markii xaqiiqda dhabta ee wixii dalka yaala aynu kaga waramayno? Wixii dalka yaala waynu ognahay. Nina wuxuu qacansaar la lahaa huwanta, isagoo damaciisu uu ahaa Somalilantaha ama waad heli ama waad burburin. Adigana maanta kugu baaqaya baqdin baad igu codaynaysaa. Marka waxaan ku arkaa nin hostage Caynaba ka soo jeeda, xaaladdu ku caddahay, door biday gacantii dili lahayd inuu maanta wax iskaga dhiibo. Intaasaan ku arkaa, Garaadow. Marka in dalkan iyo deegaanadan anigu waxaan leeyahay dadka wadada xora, dalkoodana difaaci kara oo diyaara, ciidan iyo shacabba loo difaacayo oo loo diyaargarooba hawshaa dhiigga iyo waxyaalihii la mid ee hub iyo saanadba ah inaynu maanta iska wareysanaabay ahayd. Caynaba maanta dee ma beeraynu tabcannaa iyadoo huwantu halka taagan yihiin oo taangiyadii kugu soo jeedaan oo biyameedii kugu soo jeedaan, Puntland iyo federaalka Soomaaliya dhan ay ku socdaan? Xaqiiqooyinka aynu ka wada hadalno, Garaadow. Marka arrimaha noocan oo dhan baa yaala meesha tan, waynu ognahay. Qolada Cabdiraxmaan Ciraya hadday aaminsanaayeen in dalkan hujuum iyo dagaal noocaas oo kale aad huwan qacansaar la yeelataan, wallaahi waxaan dhegaysanaya maalin dhowto cajaladii lagu wada hadlayay Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii kale siyaasiyiinta ee wadani ay ku wada hadlayeen. Haddaanu media keenno dadkaasi maalin hore istiri
Ninka ay baabka Ood Weyne ugu qoran tahay soo qaba, Axmedow.
Marka maalin horaa la istiri lahaa, maalin horaa la isjiiri lahaa. Garaad Maxamedow, danteenu waxay ku jirtaa maanta inaynu Muuse oo dalkan difaaciisa diyaar u ah inaynu la galno. Marka ugu badan waxay ku odhanayaa Haybadawaca halkaa ku dhintay. Haybadawaca, alla ya raxman raaximiin, askari ka tirsan ciidamada qarankaabuu ahaa. Kumanaan kun iyo kumanaan kun baa ku dhimanaya Habara Wala. Kuwa maanta fadhiya aan ka soo bixin xitaa waxaanu ku ognay inamadii aagagaa fadhiyeen gebi ahaantoodba laga soo saaray. Mee inankii sidan jiray taliya qaran muxuu ahaa? Waa laga soo saaray aagaga difaaca ee meesha. Kii yaraa Sacad Yunis ka casasay ee ciidamada qaranka ka tirsanaa waa laga soo saaray.
Qaabka laga soo saaray baynu garanaynaa, ragna waa ku dhex jiraan, ilaankaa waa joogaan. Marka nina waa ninka noocaa kula dhimanaya, nina waa ninkaa qacansaarka la leh huwanta. Marka waa markayagii ma shaqaynayso, ilmaadarayaa, runtaynu isku sheegaynaa, waa markayagii ma shaqaynayso. Haddaan anigu Muuse dantayda ka arko, dantaysaan ugu codaynaya, dantaydana waxay ku jirtaa Muuse Bixi Cabdi. Inamadiina yaree loo soo xariiqa la leeyahay, waxaanu isku socodkan u furaynaa Laascanood iyo Somaliland. Isku socodka Laascanood iyo laysku furaya halku yaalaa? Ma maanta inagoo Habar Jeclaa baadna leedahay isku socod Caynaba iyo Laascanood baynu isku furaynaa? Waxayna dhex yaala iyo dagaalka aynu isku hayno waa qadiyada waaweyn qarankani maalin uun la kulmi lahaa. Xaqiiqada dhabtaana waa inaynu usoo laabanaa. Ceerigaabo shalayta dagaalka lagama dareensanayn, laakiin goormaa la dareemay? Maalintii Goof lasoo weeraray. Waxaanse kaga baxaya qisan kaga baxaya. Waxaa la yidhi ey baa beri shirtay. Deetana markay shirtay waxay tiri: "Waryaar ahaa, war habeen walba waa inagan qaylinay, tuugu markuu reerka usoo dhaco." Waa sheeko xigmadaysan weeye, xigmaddaa qaatan. Marka waxay idhahdeen haddii tuugu reerku usoo dhaco, waa inaga maalin walba qaylinee, hawhawda gurnee, toosinee, dadkaba u heegane, meel heble u taagane, aynu iska seexano. Waayahay baa layidhi. Ey cad baa isagoo meel iska jiifa baa tuugu soo dhaca. Tuugii markuu usoo dhacay baa layidhi, tuugii markuu waxwaaye inuu qaado buu mooday, eygii cad buu mooday ri cadoo meesha iska taala. Waa la haaday. Isagoo meel cidlaa la sii marayuu siri qowrac, qaylu ku dhufta. Waagu markuu baryaa lagu yiri: "Waryahaa, war maxaad saa u yeeshay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaynaan qaylin oo haddaynaan hadlin, mar horena la qowraca lahaa sida ariga ah." Waxaan ula jeedaa xigmadda sheekada aan ula jeedo, shalayto lagama hadlayn aagaga difaaca dalka tan. Wejigii huwanta ee cid walba ay ku wada socotay ragga u bedelayay inay dagaal qabiila tahay iyadoo qaranka lagu soo duulay waynu garanaynaa. Kuwii deegaanadeena dhibaatada ka furinaya ee Dhoqoshe waynu garanaynaa. Nina waa nin dhibaatada deegaankaagii kusoo waday, kusoo hogaaminayay ciidamada huwanta, u sababayay inay Boqorarkayn gubato. Boqorarkayn waxay ku gubato waynu garanaynaa. Weli alaankaa miyaad aragtay iyadoo meel laga garaabayo laleeyahay ninkaasaa halkaa intuu ka baxay halkaa dagaalka rido dad kusoo laayay? Muxuu deegaanadiisii uga fulin waayey dhibaatada noocaas? War xaqiiqooyinka haddaynaan ka waramin, magaalada Boqorarka waxay ku gubatay dhibkii ardaaga Cabdiraxmaan Ciro ka geystay. Dagaal shacbiyana oo meel ka jiraa ma jirin. Laba maamul iyo system baa isireenayay, systemka Puntland iyo Soomaaliya isku darqanaya. Halkii ka bilaabatayna waynu ognay. Cerigaabo jaandheerta laga ciyaaraya adeer. Maantana waxaa lagu leeyahay jihaadka waa lagu wada jiraa, ina wadageliya. Ma marka Goof gubatay baa aniga la oranaya tollaaya ka kacay? Sanad iyo 9 bilood baa adeer meesha tala sareynaya. Intaa ka kaalay waa xaaladaha dagaal iyo aagaga aad ka waramaysaan. Intaa marka laga imaado, waxay imanaysaa nidaamka systemka ee doorashooyinka ee codka ah. Shalayto dalka markaynu Saleebaan Maxamuud Aadan u wadnay, nimanka raacay ee ina Cigaal naga hoos galay, laba jeerba ina Cigaal bay naga raaceen. Qodob waa qodob. Maalintaana khalad kumay raacin, dantoodii bay ka arkeen, kuma haysto. Waa Michael Maryama oo dalkan hanti lahaa gebi ahaantiisba. Ina Cigaal baa lagugu soo dhisay oo layidhi laf maroodiyaga laysku jabiyaa, aynu ku jabin. Iyo maalintii Saleebaan Maxamuud Aadan ee xabaalaha la durgayay layidhi kuwii ku codan lahaa waa kuwanba. Marka ma Saleebaan baa laayay mise ina Cigaal baa laayay? Labada waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Shalayto markaynu lahayn isku deegaan Waa soo koobaya.
Safir, soo koob, soo koob si aan laba jawaabood yar kuu siiyo, aan dadka kalena siinin.
Waayo, waan soo koobaya. Shalayto markaynu lahayn isku deegaan baynu kasoo jeednaa, isku ardaa baynu nahnay, isku dhul baynu kasoo jeednaa, war dalkeena iyo dadkeena aynu wax u qabanno, musharax baanu wadnaa aqoon iyo halgan intaba ku suntan, aynu u wada dooranno, waxaa lagugu jawaabay dhablibaax, dantooda galbeed bay ka arkeen. Maanta haddaan dantayda galbeed ka arko oo beri ka maalin Muuse dabadii anigu aan kursigan ku fadhiisanayo, maxaa nin kale usii siinba? Bedelka aniga maanta laygaga bedelanaya maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro waa nin bari kasoo jeeda, haddana waa ninka maanta ku dhiiran inuu yidhahdo Gabiiley gobol baan ka dhigaya, Gabiiley baan gobol ka dhigayaa. Ninka ile ee aan saraar arag, ee aan dhulkayga arag, ee aan deegaanadeeda arag, ee eerboodada maqan aan arag, ee ballanqaadyo nooca aan toona ka hayn.
Ee galbeedka u heesaya ee codka aniga laga rabaa halku yaala. Salaxlay shalayta markii lagu shareeyey heedha soole baa laga qaadayay, heesihii Laascanood baa laga tumanayay. Codka aniga layga rabaa ee layga doonaya muxuu noqonaya? Marka inamadiina yaryar ee baqaya, Axmed Silaayo waxaan ka hayaa maalmo badan baa jira fulaygu shakiyey. Ha shakina in maadarayaal, tan mid ka daran baynu soo marnay, xaalado dagaal waynu soo marnay. Wuxuu yidhi bulaalo libaax iyo dhurwaa kala baawaroone hadduu bilicusaado waxaanu nahnay walba rag lagu beego 100 ninkoodii, war rag lagu beego 100 ninkood baanu nahnay. Waxba ha u baqina. Haddii dagaal wax lagu qaadaya innaga inoogu badisaaba, tuurtuurka iyo leebkaba waanu ku tarannaa. Marka xaaladda qaan hooshteed ha u noqonayna idinku in nimina igu soo huuqiyo cadowga. Nina wuxuu taagaya war cadowgan soo duulay aynu iska wada difaacno. Nina waa ninka kugu soo huuqinaya deegaana Dogoble, carra haba jeclaabay ahayd. Maanta huwan baa loo gacan geliyey ninka, nimanka gacan geliyena waa la yaqaanaa.
Safir waa tegayaa, in yar markuu idhaahaa.
Marka waa salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Waan tegayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, ilaadarow, in yaroo kooban baan Axmed odhanaya, ragga kale in yaro dulqaata dhan yar. Ilaadarow, hadalku waa inagu dheeraaday, waa soo koobaynaa. Ilaadeerow, horta arrinkaaga saddex qodob baan ka fahmay: inaad siyaasaddii inaga kaxaysay oo reer ataag wixii u bedeshay oo aad reer Garxajis la idhaahdo caadi ugu galgalanayso, iyana waa joogaan. Iyo laba qodob oo kale: waa laynagu soo duulay iyo Muuse wax difaacaya. Muuse wax difaacaya in laynagu soo duulay, labadaba halkaa laba qodob baan kaa odhanaya. Cid kale inaguma soo duulina, Muusun baa inagu soo duulay. Wax alla waxaa dagaal dhacay isagunbaa ka dambeeyoo riday, oo dadka dagaalka bilaabay isagaa hantidoodii ku qabsaday, isagaa dadkii Laascaanood lagu leynayay waxba ka qaban waayey, isagaa ina Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday. Dhibaatadu horrayso dambaysa isaga hida horta isagaa kugu soo duulay qabso. Qandaraaska uu Farmaajo ka soo qaatay Etoobiya uu kala yimi baa halkaa galay iyo kursiga uu kusii ilaashanayay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka difaaca, waa la difaacayay, waxbuu difaacayaa baad ku celcelisay. Horta ninkii kalabar ka soo cararay wadankii lagu tabcay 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 33-ka sano, ninkii kalabar ka soo cararay baa wax difaacaya. Cidda kaa dhegaysanaysa dee garan maayo, riyaha u sheeg walaa ayaan dee ku odhan lahaa, si kale dee ku odhan kari maayo, ila rag saaxiibaynu nahay. Kiibaa difaacaya? War yaa ka soo orday? Yaa ciidankii ka soo cararay? Yaa 400 ee maxbuus ka yimi? Yaa dulkii wadankaa yaa ka soo cararay kala badh? Sawkan maaha sidaa dadka ugu sheegaysa. Markaa kiibaa wax difaacaya, qof kaloo dee wax difaacaya u sheego cusub dadka, oo xataa hebel bayna difaacaya, dee qof kale sheeg, Faysal ha ahaadee. Qodobkaas waa. Laakiin aad kii ka soo cararay tidhaahdo wuu difaacaya, dadku ma dad xanuunsanaya? Kaasi waa halkaa. Labada qodob halkaasaan kaga tegaya. Qodobka reerkan aad ataagtay ee Garxajis, Garxajis waxaan leeyahay, walaadhe, ninkaan albadarkan iyo hadalkiisa anaa idinka xaalmarinaya, waana qalad. Reerbaad si cad isaga ataagtay, laba reeroo inoo gudboon abtirsiinoo nina Haawel yahay, nina Garxajis yahay baad midna ataagaysaa, dagaal kula jirtaa, midna aad daba socotaa, aad doonaysaa inaynu addooma u noqono oo ilaa iyo qiyaama addoon u ahaano. Aan soo koobo. Habar Jeclo markay mucaaradka ahayd baabuur bay kurta ka jirta, way dagaalamaysay. Maalintii u dambeysay haddii aan Siilaanyo la dooranaya garada kusoo shirtay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, go'aanka meel noo yaallay wuxuu ahaa inaanu Somalilandba ka baxno, halkaanu doono raacno, maadaama waxba nalooga ogolay ayuu ahaa qodobka noo yaallay. Weydiiye nin kastoo Habar Jecla oo weyn. Waaye Garxajis waxaanad isugu xoqin, adeer. Garxajis 33 sane xukunka ka maqnaaye, shalay waad ka codaysa. Cabdiraxmaanna shalay kii ku kacay adigu ahaa ee ina Cigaal ka raacay. Maanta maalinta dhaweyto mucaarad bay ahaayeen, 2 sannadood oo qasaba iyagoo sidii usoo taagan lagu darsado gobollada lagu leynayay Burciyo, Ceereg iyo Hargeysa, shacabkoodii mudaharaadayay. Adigina waxaad u niikinaysay xaafad kale halkaa dhexdhexaadin lahayd ee raganimo samayn lahayd, walow aynu markii dambe raganimo samaynayno buurta ka soo rognay. Mucaarad nin ah sideennii bay wax waliba ka suuroobaan. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, Axmedow? Ma lay maqlaa?
Haa, inaa si fiican baa lagu maqlaa, garaadka ku socda.
Haa, waxaan leeyahay dad mucaarada waa sideennii oo kale. Baabuur baynu kurta ka jaraynay. Waxay naga go'nayd haddii Siilaanyo la dooran waayo inaynu Soomaaliya gallo. Waxay naga go'nayd inaan Somaliland dib u sii ahaanin. Horta ninka dhinacaaga ka eeg reerkaad u tuumbaraacayso oo mucaaraddu waa tii. Innaga gobollada laynaguma layna, iyaga waxaa lagu laayay Hargeysa oo shacabkoodii mudaharadii Burcaa lagu laayay oo Ceerigaabaa lagu laayay, oo haddana wayteed adkaayeenoo gacan may qaadin. War kursiga dhulka inoo dhiguun bay lahaayeen. Waxaan kuu sheegayaa Horta mucaaradda galgalashadeedii yaanay iskaga kaa qasmin reer jacaylka aad reer kale iska jecesha. Garxaajis wixiisu mucaarad bay hayeenoo waa taynu samayn jirray wey, taynu baabuurta kurta uga jaraynay wey, oo weliba innaga aan layna layna iyaga gobollada lagu leynayay shacabkoodii mudaharaadii. Marka mucaaradda karka mucaaradda iyo kala reeb waxyaabaha kale ee Muuse geystay kala reeb. Garxaajis tiisu wax alle wax dembiyo ku jira ma jiro, iyagaa dembiye loo geystay. 2da sane ee qasabkee xaaraanta ah baa dhibaatada oo dhan keenay oo ay lahaayeen war sanduuqa dhulka inoo dhiga. Lama dhigine weliba iyagii baa shacabkoodii leeleeyay oo lagu dhibaateeyey gobollada. Taasi waa mucaarad. Garxajis wixiisu dhammaan wuxuu noqonayaa mucaaradda unbaa halkan isu bedeshay. Waayo adba shalay baad baabuur kurta ka jari soo lahayd Soomaaliyan raacaynaa. Haddii anigu waa joogay shirarkii lagu go'aaminayay in Habar Jeclaa tiri haddii doorkaa layna dooran waayo dib uga mid ahaan mayno Somaliland. Maxaad ugu diidaysaa markaa dhinacaaga uga eegi weydiin isaguna sidaan u fikiro isagoo 33 sano ka maqnaa waddanka xukunkiisa? Ta Garxajis halkaasaan kaga tegaya. Garxajis farriin baan u diraya. Garxajis waxaan leeyahay reeraha ugu waaweyn Somaliland baa tihi, shanta gobol ka safanaya marka Awda laga tago. Kursiga qabiil baa lagu yimaadaa, qabiilada jirto waana helaysaan doorkaasoo waan ogay, laakiin boob iyo in la isugu caanashubaa u diyaarsan. Laba arrimood ku dadaala: saanada diyaarsada, kaadhkana diyaarsada. Khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahaya, naacda kalena ka baxa. Dalkan ama waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya. Kale Muuse wax difaacaya. Adeer Muuse kala bar buu ka soo cararay, orodoo meel kaga soo warrandhay. 400 oo maxbuus buu ka soo orday, orod meel kaga warrandhay. Saanadii buu ka soo orday, orod meel kaga warrandhay. Ka Habar Jeclo hubka dul taagani waa kuu ka soo orday shalay. Waxaad iga dhaadhicinaysaa kii ka soo orday baa ayaa ii difaacayaad iga dhaadhicinaysaa. Adeer haddii ka ila yaalla Ceerigaabi iyo Burciyo Hargeysi, Burciyo Berbera ila yaalla iyo Hawd ila yaalla ila difaaci waayo, ka Gabiley jooga ee saca dhulka ku qodaya iima difaacayo. Di dhiigga dhiig baa la shubayaa iyo guri dhiig baan ka furayaa aday hayaa dee ilama difaacayo. Waaya waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay diyaar garooba oo nacasnimo yaa laydinku iman. Mucaaradana laban laaba, kursigana reer kastaa qabiil buu ku yimi. Qabyaalad ma jirto iyo qabyaalad wax lagu doorsiilayaynu qabyaalad ku dooran oo Michael baynu qabyaalad diba soconay oo hadda Xaashi qabyaalad baan kula socdaa oo Xirsi qabyaalad baynu kula soconaa oo Kaahin in musharax laga dhigo qabyaalad baad kula socotay, maantana waa adigaa waayey. Waayahay, waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Cirana Garxajis qabyaalad bay ku dhisayaan, annaguna waxaanu kula dhisaynaa qabyaaladna waa kula dhisaynaa, waa markoodii baanu leenahay. Marna waxaanu leenahay waar waa cadaalado, waa markoodii. Taasina waa bartaa. Weli noomaa sheegin saddex qodob oo dhaabada oo waaweyn oo Muuse aynu ku dooranno mar kale, noomaad sheegin. Garxajis baad wixiiba oo tuumbaraaco wixiiba reerbaad kusoo koobtay iyo ataa kale reere ataagooda inaga anu mar qura Habara walma ataagayo. Muuse arrintooda ku eegta iyo inuu dalkii fashiliyo ceeb inoo soo jiiday. Waxaan kaga baxaya, kaga tegayaa, waxaan kaga tegayaa oo safiirka aan leeyahay, safiirka qodob baan leeyahay, Garxajisna qodob baan leeyahay. Safiirka waxaan leeyahay, safiirkow, dalkani qabyaalad ka tegi waa qabyaalad dalkani, anaa kuu caddaynaya. Iska ilowin dhacadayska iyo sheeka caruureedka. Nin rag waaweyn baynu nahay, nin weyn baa tahay, abdhayda haysnasiqin. Waa qabyaalad kursigani. Habar Awal way fuushay, Habar Jeclana way fuushay. Habar Awal laba jeer baynu isbarbar taagin, iyana marbay inala dhiseen Axmed Siilaanyo, waa Ilaahay mahadii. Maanta dalkii odaygii dambe inuu dhiibnay waa ka soo orday siduu u dhammaa, waana ka faramaran yahay. Kiiba ina difaacaya, cidi cid kaa iibsanaysaa ma jirta. Eygaa cadaad sheegtay u sheegay, waraabuu qaatay u sheegay, qofku qaataad sheegaysay u sheeg. Waxaan leeyahay ninkaa kalenu tijaabinaynaa godobtaana wax na geliyey garan mayno inaanu weli kii Gabiila joogay daba orodno. Dee daayeer ma nihin. Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa. Hadday dagaalamaan qolada Garxajisoo la isugu caanashubana dagaalka wallahi qayb baanu ka nahay, waana diyaari garownay. Kolle annagu Habar Jecla bari haddaanu nahay diyaar baanu nahay. Gobol kasta yidhahdaan ka dagaalamana waanu ka dagaalamaynaa, annagoo u dagaalamayna Ciro. Qodobka kale aan kuu sheegaya waxa weeye Somaliland adeer Habar Awal way qabsatay, Habar Jeclana way qabsatay. Garxajis baa maanta ule soo maaha, kursiga way helayaan, laakiin waxaa la diyaariyey in la isugu caanashubo. Dagaal baa ka qarxaya. Adigu waxaad ka hadlaysaa Dhulbahante iyo Soomaaliya iyo war adeer gudihii baa lagu kala dareerayaa, gudihii ayaa lagu kala dareerayaa. Laba qodob baan kuu sheegayaa. Kursigaa haddii ay waayaan nimankaasi way helayaane, haddii laga carqaladayo, weliba adigaagaa Habar Jecle saa u hadlaya aad carqaladayso lugta u qabato halkaan garanayo, aayaheeda deg deg baynu u helaynaa. Ka durug baan ku leeyahay oo xaqa garo oo cadaaladda garo.
Oo gobonimada garo. Nimankaa shalay baynu dhisnay, shalayna Cigaal baynu la dhisnay, kii u dambeeyey ceeb buu inoo soo jiiday, dalkii dhammaabuu ka soo orday. Kuwaasaynu maantana tijaabinaynaa. Sababaad aniga iigu sii leefleefto, kii ka soo carraad ii tirahdo waxbaa la difaacayaa, garan maayo. Garxajis baanu saaraynaa, way fuulayaan, waa ku difaacaynaa. Hadday waayaan waa u dagaalamaynaa. Hadday yidhahdaan Somaliland waa lagu kala dareeraya, lagu kala dareeraya, waa raacaynaa. Qodobka iigu dambeeya, adeer, haddii cidi wax nala difaacaysa, Garxajis baa nala difaacayo, bari guri walba nala yaalla. Laakiin ninka Gabiiley lo'da wax ku qodaya, miskiinka ah ee dalkan u dhow u dhammaayaan u dhiibay, ka soo faraxashay, ee hantidii guuda ilaa Ingiriis ilaa Siilaanyo ka tegay xaraashaya, ayaa wax inoo difaacaya. Adeer, hal sarkaal baa Boqorkayn ku dhintay oo Garxajis buuha. Muusena waxaa laga kari waayay saddex gaadhi u dir oo ciidankaa baa laga kari waayay. Kaadii sheegayso waryaa, maadaa dagaal igula jira mise iyaga? Soo inaynu xitaa inagu isu fiirsano, gamca isgelino, soomaha safiirka udaanku aan runta kuu sheegay inaad argacaliye. Adigaagani maalaad ila dagaalamaysaa horta, macnaha waa mid sida u socda waaye. Hal sarkaal baa ku dhintay Boqdharkaynoo wuxuu ahaa Garxajis buu ahaa taliyada, wuxuu ahaa is adkeyn waayey oo yidhi wallaahi baanaan ku daawanayna, waa tegaynaa. Taasina waa halkaa. Laakiin ka laga kari waayo waa saddex gaari u dir ayaad iigu sheegaysaa inuu ii difaacaya waxee ka soo orday dalkii dhammaayaan u dhiibay 17-kii, ka faraha madhan caawee qaawan ee 400 ee maxbuuse saraakiisheenii ugu qaalisanayd hogaaminayso, meeluu kaga warrama aan garanaynin ayaad ii sheegaysaa, soo maaha? Waa haddii aragtaa eygaa cad ee aad sheegtay aad ku mahmahdeen ninku qaatay ayaad u aragtaa dadka ku dhegaysanaya. Waxaanu leenahay, adeer, siyaasadda ugu weyne loo ordaa waa kursiga. Kursigana waa loo dagaalamaa, waa laysu qaawiyaa, dhiig baa ku daata, waa lagu dagaalamaa. Haddii la waayana way ku burburtaa. Soomaaliyaynu kaga soo orodnay kuraasi, waxba laynaga siin waayey oo aynu kaga maqanay ilaa maanta. Waxaan kuu sheegayaa, Garxajis kursigan way u dagaalamaya, inaguna waa inagii baabuurta kurta uga jaraynay. Muuse Biixi markuu kursiga fuulayey Hargeysa waa kii inagu qarxinayey, waa kii lahaa Al-Shabaab halkanay ka baxday, waa kii shaanida qarxinayey, waa kii wuxuu doona samaynayey. Kursiga, adeer, waxaa lagu doonaa dagaal baa lagu doonaa. Garxajis toodu waa mucaarad. Iminkana waxaan leeyahay, war labanlaaba, war labanlaaba oo fadhiga kakaa. Ninkaa Habar Jecle ee weli leefleefaya kuwuu shalay dhisay dalkiiba ka faraha maran eele Muuse wax difaacaya oo si u difaacaya hadaya majin baa ka soo orday wadankii dhammaa. Dal baanu dhigaha ka raran baanu u dhiibnay, meel noogaga warran taa difaaca kale soo socda nooga warramin. Ee aan kii hore nooga warran aanu u dhiibnay ee ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo dal ahaanba uu ka faraha maran yahay nooga warran. Difaaca dambena inaad nooga warrantaa waa xaaraan badii. Taasi waa halkaa. Safiirka waxaan leeyahay, wareerkaa inala yaal aynu isku deegaanka nahay ayaa wax isugu keen jireen, kuwaana waynu dhisnay, godob kamaynu gelin, ka baxnayo qiirada. Dalkiina hantidiisii guud baa la xaraashayaa, hoos wax u eg. Taasi waa bartaa. Qoladaa Garxajis waxaan kaga tegayaa diyaargarooba, gacanna saanada ku diyaariya, gacanna kaarka iyo codka ku diyaariya. Khayrku waxba idinma yeelay, sharka u toogahaya. Kursigana, adeer, naac laguma kore ee dhingad baa lagu fuulaya. Reer kastaana dhingad buu ku fuula. Habar Jeclo baabuur ay kurta ka jartay iyo waa tegaynaayo, wallaahi dibna loogu arki maayo, Somaliland bay ku kortay. Ee wax idinka laydin yidhahdo meel heblaysa soo taagay, meel heblaa nin orday, waxa ayaa garanaya dee. Adeer, mucaarad waa mucaarad, mucaaradku waa dhegid. Taasina waa halkaa. Waxaan leeyahay, haddaan anugu Habar Jeclanay waa idin berber taagana. Haba mirmirka iyaga sida safiirka cadhaysan hayaganina waanu idin berber taaganay. Habar Awal iyo Muuse Biixina shalay baanu dhisnay. Habeel weynta Habar Awal sharaf iyo karaama inaga mudan tahay. Maantana idinkaanu idin dhisaynaa. Diyaargarooba. Kursigaa haddii ninkaasi xoogaa ciidama abuu soo tababartaa lagu yidho Shiikh iyo halkan Gorayacowl iyo halkan Burco iyo halkii Kabadheer iyo ciidamuu dhigdhigay baa layidhi. Ciidamo haddii cidi meel ku haynaysa, Siyaad Barraa ku hayn lahaa. Bal ciidan baad sheegaysaa Qamar Sanaaci ha soo rida hadduu isugu caana shubo. Adeer, Somaliland iyo cadow kaliya waxbaad ka hadlaysaa. Wallaahi Hargeysa iyo Burcaa lagu kala dareeraya. Anaa safiirka runta kuu sheegayey, waa lagu kala yaacayaa. Inagoo foolxun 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 oo isdilay oo qaansiir ka arag xun ayaynu iska xaadirinaynaa halkaad sheegaysay, toos isaga xaadirinaynaa. Adeer, debaddu haynoo joogto, haynoo jooga cadow shishe iyo waxyaabahan dadka aad u tilmaamaysaad Muuse kursiga ugu sii xejinaysa aynu ka dhereegsana. Haynoo joogay. War inteennii gudaha ma badbaadinaa oo dadka ma u xaqsoornaa? Oo shalay nin baynu dooranno dalkii ka soo orday, ninka kale darka taagan ma tijaabinaa oo ma u dhiibnaa? Oo Somaliland inta soo hadhay ma badbaadinaa? Adigu in tagtay baad ka hadlaysaa oo aad weli u doodaysaa kii ka soo orday. Waxaanu kuu sheegaynaa, dalka inta hadhay aynu badbaadino, khiyaaligana aynu ka baxno.
Weliba safiirka oo Habar Jeclay oo naho, maanta Somaliland innagaa badbaadin karnaa, cod baynu ku badbaadin karnaa oo gar baynu ku badbaadin karnaa, oo raggaa innagaa iminka buurta ka soo rognay oo innagaa dagaalkii qarxi lahaa badbaadinay. Jooji leefleefka ninkaynu shalay dooranay ee dalkii dhammaa ka qaawan ee iskaba qaawan ee muduga ah inaad weli sii leefto. Dadku siday daayeer inaad ku tahdo kiibaa difaacaya, yaa ka soo orday mejin, yaa ka soo orday dalkii dhammaa 400 oo maxbuusoo adeerkadaayoo saraakiili hogaaminayaan baanu weli soo hadal qaadin, isagoo xishoonaya sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey, shib aan laga haynin. Masaad leedahay hebel baa difaacaya, suu difaacaya, ma shaydaan baa ka soo orday? Difaaca hala gaadhay horta noogaga warran dee kaanuu dhiibnay. Taasina waa halkaa. Waxaan hadalka kusoo koobaya ragga kale ku siinaya. Warnimo yahow, aynu runta isu sheegno. Kursiga qabyaalad baa lagu tagaa, jacayl iska yimaadaa ma jiro. Reerkaasi markuu iswaalo qabyaalad baa lagu raacaa, la yidhahaa dalka aynu badbaadino. Waxani waa waxa weeye xal baa la yidhahdaa, xal in maalinba reer la doorto. Hor reerkaasi wuu kacsan yahay, maantana aynu iyaga dooranoo tijaabino. Reer kursiga dalka wakiil waahina ma jiro, iyo reer hebel la aamini maayo. Aaminka xaggaad haysatayba isku mid baa tiino, adna reer baa taysna waa reer, ma reer baa reer aaminsan? Maalinba reer baa la tijaabiya, waa xaloo intiraaf ma haysano. Dadka qoobada ku xaraysan baynu nahay, aan dhaqaale iyo waxqabad midna haynin, inta cashuurta agurta. Xal baynu u bidnay inaynu maalinba reer dhisno, tijaabino, maalinba reerka cadhaysana in doora mucaarad ahaa aynu dhisno. Haddii la waayo adeer waa lagu kala dareeraya oo walle wax maynu haynin, waa xaqiiq weeye taasi. Laakiin dalkaa la difaacaya, halkaa difaaci, halkana gudihii bay ka qarxaysaa, halkaa difaaci. Iminkana doorashadaa soo socota, Somaliland hadday ka badbaado doorashadaa soo socota, iyadaa ku bureysida. Intaanaad iga warramin cadow kale iyo waraabayaal iyo buurahaasaa lasoo taagan yahay iyo meel hebliyo waxaa intaanaad ina tusin, gudihii baa lagu kala dhaqaaqayaa. Ee gudaha ma badbaadinaa oo raabar jeclaynu nahay oo maanta ma sharxnina, ma u xaqsoornaa nimankaa oo nimankaa ooman ma dooranaa? Kuwaa kale shalay baynu dhisnay, waynu ku fashilanoo waad aragtaa. Ee maanta kuwana ma tijaabinaa nimankaa abtirsiin inoo simanay reer Shixishaxaaq? Maantana ninkaa kale ma tijaabinaayo, ma u xaqsoornaa, rag ma iska dhignaayo, mise edab darradaa iyo hebel baa wax difaacaya kii ka soo orday adoo sheegaya? Mise waxa jibadaasaynu ku jirnaa iyo sheeka khayaaliga ah? Haddii dalku burburo, reerka ugu aayaa xunle waa Habar Jeclo. Xaqiiqada isu sheeg. Haddii dalka lagu kala dareero oo maanta laysku dilo, cid inaga ay xumi ma jirto. Si dheer iyo si dhow u fikir, meeshu waa daaqad, waxba kuuma sheegi karno. Si weyn u fikir adeer. Ninka Gabiila joogaa dagaalba wax kaaga tari maayo, bariis dhacay buu kuu soo sidaa. Shan gaadho bariisa buu la soo orday markii dagaalka Boqdharkayn sidaa u bilaabmay. Hal askarina Boqdharkayn wuu u diri waayo, taliya dawacoo reer Caynaashaa baa diidoo dhaqaaqay, oo kuwa aad maagaysay weliba mucaaradka ahaa ee aad weliba lugta haysay. Waxaanu kuu sheegaynaa, Muusena waxaa laga kari waayey Nuux Taane, war laba gaadhi u dira Boqdharkayn ayaa wallaahi bilaahi tallaahi laga kari waayey. Waxaad noo haystaa dadaan inaad arabdha yahayn oo soo jeedin oo wax la socon oo si dheer iyo si dhow aan wax ula soconin. Waxaan kuu sheegayaa, war dalka innagaa maanta badbaadin karnoo Habar Jeclaa. Dani kuuguma jirto weli inaad nin Gabiilay beerafalayo loo riixaya inaad weli sacabka u garaacdo, waa tidhaaho kii ka soo ordaa difaacaya. Maxaad intaana difaaca kala gaadhin 400 ee maxbuus usoo weydiin weydi ee adeeradeen hogaaminayeen? Maxaad usoo weydiin weyday saanadii intaan difaaca kale laysla gaadhin? Maxaad usoo weydiin weyday Boqdharkaynta lasoo dul fadhiistay? Maxaad waxaan su'aalahan maxaad usoo weydiin weyday ka kale hala gaadhin? Waxaan kuu sheegayaa, iyadaan tii horeba dab loo haynin baad mid kale inooga warramaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, war Somaliland maanta hadday burburtana Habar Jeclaa burburisay. Haddii Isaaq ceeb kala qaato isku rogmadana Habar Jeclaa isku rogtay. Haddii maanta ay badbaadana Habar Jeclaa badbaadisay. Intaa meel igu qora. Hadday Habar Jeclo Muuse usii niikiso, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland waa lagu kala dareerayaa, Isaaq dambena inaan dib loo maqlayn. Laba wax daaqaday ka baxayaan. Kursiga Cabdiraxmaan Ciro wuu helayaa haddii laga carqaladeeyo.
Aya, soo koob hadalkan ku soo celcelin are, soo koob.
Haddii kursigaa Ciro wuu helayaa laga carqaladeeyo, laba wax dib loo maqli maayo. Meel kaga qora. Nin weyn baan ho wax badan ogay. Reer Shixishaxaaq dib loo maqli maayo, oo waxa isaga sokaynaya Hawiya, isaga sokaynaya Shixishaxaaqa qayb baa Hawiya isaga sokaynaya. Wallaahi inta Amxaariyo isu jiraan iyo Soomaaliya isu jiraan in laag bay isu jirayaan xagga waxay soo ahaanta. Waxay soo ahaantu ma aha haddii berignu ahayna waa waxistar. Magacaa Shixishaxaaq dib loo maqli maayo, meel ku qora. Qodob kale, Somaliland wax la yidhahdo dib loo maqli maayo, waayo gudaha Hargeysa iyo Berberiya Burcay ka qarxaysaa.
Intaa hadday ka qaraxdana, cadow cadow bayna soo weeraray, Soomaaliya maye maye, Hindi baa meel soo taagan, waxaasi kaama soconayaan. Waxaa lagaa rabaa gudaha inaad badbaadiso, doorashada ku kala badbaadiso, kaad shalay saartay mooye maantana ka kala saarto, aad eegto, tijaabiso, dib isugu ururiso dadkii ayaa lagaa rabaa. Raganimaa lagaa rabaa. Leefleef iyo hebel baa wixii difaacayo kasoo orday intaad u dhiibtay lagaama rabo. Caqli muhiim oo saliimaa lagaa rabaa. Safiirka nin weyn baa too da'na uma dhigin oo nin weyn baa dheer iyo dhow u fikir. Hadalka waan ka baxay. Labadaa ninna way kuu siman yihiin oo u cadaalad.
War horta mar labaad iyo mar saddexaad ba way islaamayaan madayaal.
Haa, baabkow yaro sugan Adeer.
Safiirka ku noqon.
Meedaa inaad dhib male labadan ha soo dhigaan.
Horta Mar labaad iyo mar saddexaad ba way islaamaya. Horta niyow garaadow, adigu dagaalka qaybtaad kaga jirtay dee waa la garanayaa oo qaybta Cabdisalaan Germany kaga jiray baad kaga jirtay. Horta waa marka koowaad dadku taa inay xaqiiqsadaan oo ogaadaan oo dee loo caddeeya waa shay waajiba. Ninkii halkaa garaadada ka ammaanaya lahaa hore u socda ee Somalilaanta hala burburiyo, maantana Somalilaanta hala burburiyaa baadna leedahay. Waxaase nasiib daraa oo ayaan daraa oo taariikh xumaa midaynaan geyin, midaynaan yeelin, midaynaan aqbalin inaad golahan ka tidhaahdo Habar Jecla saasay korka uga jiraysay tiknikooyinka. Warniyow, 80 cod iyadoo Axmed Siilaanyo laga helay halkaasu ka baxa bitayana dalkan kamay dhicin. Hanaanka dimuqraadiyadda ka mid tahay in doorashooyin lagu kala helo. Meesha barnaamijyo siyaasadeed baa dalkan lagu kala hagaya oo lagu kala qabanaya oo iu codeeyo isiidaasay maraysa oo walaalayaal ii dhiiba, laakiin waa burburaysaa iyo waa lagu kala guurayaa iyo caynkan bay noqonaysaa iyo Hiroshimaynu u ekaanaynaa iyo isi sheegamayno, midna toona lama lahayn. Filmaanta horarka aad malaa badsatee niyo, anigu filmaanta horarka markaan daawanaya dee qaraxyada iyo miinooyinka iyo bahalka iyo faynbaradii dadcunnimada waxaasaan ka daawadaa, laakiin dee filin horara dee Somaliland kama socday, dariiq dimuqraadiyadda la qaada. Shalay toyado Axmed Siilaanyo 80 lagaga helay, raggii lahaa carbaxa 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 dee waa la yaqaana, waana caan. Habar Jeclo meel ay Somaliland tiri waanu ka baxaynaa oo waanu hub u urursanaynaa oo technican oo gaariyaan saqafka uga jaraya midna toona ma jirta. Inaan reerka taariikh xumada iyo madowga iyo taariikhda bilaaga ha kusoo xoqoqi. 80 cod baanu halkaa uga baydhno, gobonimo ka raacna. Waa dimuqraadiyad, hal cod iyo hal dheeri baa lagu kala helay. Tii dambena waa inagu helno walaalayaal, waxaan ahayn kumaynaan iman. Laakiin de filin horar ah shaqiscaaqnimada lagu kala guurayaa iyo hadiyo bakuuriyo waxa lagu kala tegayaa Somaliland midna toona kumaynaan imane, barnaamij siyaasadeed baanu ku nimi. Taasaana nin walba lagu daraya, ninkii dalkan doonaya inuu xukumana dariiqaa saxdaa inuu la yimaadaa. Intaa marka laga imaado, waxaa la nin gurigii hooyadii ka guuray guriga habaryartii kuma nagaado. War Garxajis iyo reerkan aad leedahay waxa loo doorto, reerka ka degan waa Muuse Ismaaciil, nabadgelyo xabad joojinay u qaadeen. Waa qodob. Dalka ha layla difaaco. War dalka difaaciisa iyo dhulka difaaciisa innagaa ku filan. Inagu ma iska waraysanaa dhulkeena iyo deegaanadeenna? Kaalay hebelow ila difaac aan dalkana kuu doortee. Ma baqdin dhankan kalaabaa? Baqdintan ku haysa anigu de garan maayo. Habar Jecla sida u baqbaqaysa anigu weligay ma arag. Haddii Faysal aad sheegaysana de ka la xidhan de ku xigaaba oo nin Habara wal oo ciidamada qaranka cid walba waa ku jirtaa. Madigaan bay leedaho, Sacad Muuse leedaho, Kishay leedo, Suray leedo, Dir bay leedo, Isaaq bay leedahay oo Dhulbahantay leedahay. Ciidanka qaranka inaad cid walba waa ku jirtaa. Qodob halka laga doodo lagaga sii buunbuuniyaa midna toona ma yeelaan. Ta kale aanu codka ku badanayna halkay taalaa? Deegaanadaydii baa huwan loo qacangeliyey. Nimanka u qacangeliyeyna waa ardaaga Cabdiraxmaan weeyi. Nimanka nabadda xabad joojinta ku baaqaya waa ardaaga Cabdiraxmaan Ciro weeyi. Nimanka iyadoo xabaddu sanad iyo 9 bilood socoto, nimankii lahaa Habar Jecla shirkeedii annagaa ogeynoo nabad bay kasoo saarta ee ka been sheegayay waa ardaaga Cabdiraxmaan Ciro weeye. Oo marka xaqiiqooyinka dhabta haddii halkaa laisku marinayay.
Nimanka iyagoo gobolka Saraar arkaya oo gobolnimadeeda ee rabitaankeedu gobol ahayd, nimanka Gabiila u heysayda waa ardaaga Cabdiraxmaan Ciro weeye. Nimanka maanta Xirsi ku yidhi xisbigaagii la soo baxna, de waa ardaaga Cabdiraxmaan Ciro weeye. Cod aan maanta u hayaa wallaahi inaanay jirin. Haddaad filmaanta horarka shidanaysaan iyo haddaad muufi kala daawanaysaanba, idinka ilmaadili idin jirtaa. Anigu jaxanjaxa waxa lagagama qaado. Baaruud baa qarxaysa iyo miinooyin baa halkan ka boobaysa. Inamada Hargeysa casiirka ku caba u sheega, anuu nin reer banayaan ah. Wallaahi haddaad caawa oo dhan tirahdaa nuclear ba dalkan oo dhan kusoo dhacaya, nin intaa u dabqanaya mayi. Waxaad moodeen dadka rashka ka naxaya halkan ka qaylinaya Hargeysa jooga ee nabaddu. War anigu xabadda iyo baaruuddan iyo intaba. Markaasuu yidhi SNM waa wada lixle. Halku adeygaasaanu leenahay, haddii aanu baqayno iyo xabad iyo baaruud aanu ka baqayno, inaadan maantiisiyaad bari iyo dabaabado ka waaweyn baanu oran lahay war lixna waa la dilay, hebel waa la hayaaye, aynu isdhiibno. Laakiin gobonimada godka aakhriya eelkaa loo galaa. Sanadadii ugu kululaaye 88-ka ee halkan dalka lagu soo gelayay lagu hantinayeyna, inagaa talada haynay, inagaa dalkan qabannay, inagaa aaqiladeeni ku dhinteen. Anigu haddaan tale le aniga la weydiinayo, war Habar Jeclaa baan boqortooyo uga dhigi lahaa Somaliland. Habar Jeclo baan boqortooyo uga dhigi lahaa Somaliland. Laakiin waanay noqonayno dariiq dimuqraadiyadda aynu qaadana. Cod iyo haldheeri baa lagu soo baxaya, cid walbana waa la wada tartarsiinaya. Markay Muuse iyo Cabdiraxmaan noqotona, inaad laba ii simayaan maaha. Anigu iminka waxaan ku arkaa nimanka inaad miinooyin dabada u xidhayso uun, halkii la rabay inaad qabadsiiso, dabaabadahu iyo gaalayuusku isqabtaan. Ee waxaan ku leeyahay dadka beenta ka daa. Habar Jecla dalkana waynu ognahay waxay halkay u codaynayso, halkay codka qabadsiinaysaana waynu ognahay. Inamadiina yaryar ee Facebook iyo fiyuuska ku raadinayow, adeer masiirka dalka iyo dadkan iyo deegaanadiina ka hadla. Shalayto garaada waxaad ka hadlaysay huwantaad u hadlaysay. Marka maadaan ku dhegaystaa mise waxaan dhegaystay dadkii dalka jooga ee aan ogaayo odayaasheedii waxgaradkeedii lahaa baan dhegaystay halkay u socdaan iyo halkay u wadaan codka. Xaqna way u leeyihiin, iyagoo xoray Muuse u codeynaya, iyagoo xoray mar kale u dooranaya, iyagoo xora bay halkaa marinaya. Teelo nomay dhigan nimankani, waynu is ognahay. Adaryaal halkay baxasha qabadsiiyan waynu ognahay. War haddaad cirka soo gujin lahaydeen iyo haddaad buuraha Gacan Libaax dib u geli lahaydeen iyo haddaad bada jiidhi lahaydeen, adeer innaga codkani waa Muuse Biixi Cabdi. Waxba ina yaroo halkaa idigu naxnaaxiyo idiraado waa laydin dooranaya, qabiil baa lagu galaya, halka baa laga boodaa, miinaa la qarxiyaa, inaadan ma noqonayso. Wallaanay u noqonayo bille iyo tolle. Waxba inama yaryaroo halkan shilimaad jeebabka lagu soo deeyay Ciisariyaro kow ka yahay, ninkana kow ka yahay. Adeer wax badan idiin soo kordhimaysa, xaqiiqda dhabtaa baana idigu sheegaya. Mur hadday ka qadhaadahay ninka runta sheegaabaana. War codna hore iskumaynaan siin jirin oo iskuma lihin. Taariikh dhow iyo mid fogba haddaan tilmaamayo, tan iyo ilaa Michael Maryama haddaynu ka soo bilowno, cod ismaynaan siin jirin, colaadna maynaan wada geli jirin. Meel aynu col ku wada galnay ama colaad ku wada galnayna taariikhdu may sheegin. Tii ugu dambaysay halka ka dhacaysana kumaynaan wada jirin. Inta aniga ee boqolka bariga ila degtaana ee halkan joogtaana ee badweynta Habar Jecle ku hareersantahayna, kuwaana marka la iskugu soo tagana anaa u gurman jiray, anaana dabaabadaha soo duldhigi jiray. Intaa marka laga imaado, dalkan doorashadeeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda baa la maraya adaraya. Waxba iyaan been laydiin sheegin. Ninka hooyadii iyo eedadii qixinayow, aday kuu taallaa. Laakiin doorashada iyo codkeeda halkaan qabadsiinaya da waa anugu waan aqaanaa, halkaan maraynayana waan garanayaa. Ninkii diidow de cirkii inaad cirka roob ka soo ridayso iyo inaad rasaasad ka soo ridayso, idinkaa laydin arki. Anigu idin odhan maayo dhab libaax buu Muuse ku fadhiyaa, laakiin waxay naga dhaba annaga codkaanu siinaynaa naga dhaba. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi saddex wallah haddii lagu maro waa dega leediin oo idiin doloolaa weliba waxaad ku maqlaysaan. Soomaalidu waxay tiraa nin orgiga ilaa la qoroco indhihiisu cirka ma arkaan.
War codka doorashada cod iyo kaar baa nin walba u leeyahay dalka tan. Xaqna halkuu marinayaa oo isagu ka arko dantiisaabuu marinaya. Danta Habar Jeclana waxay ku jirtaa Muuse inuu dib u soo noqdo. Ka shalayta qacan saarka la lahaa, ka aan shalayta joogina lahaa nabad xabad joojinaan ku baaqayaa, ka garaad jaamaco nasabiyadda Isaaq halka ka kacaya lahaa waa nin wanaagsan. Xaal iyo bolojees baanu ka siinay hadalkii boqorka ee gefka intaa leeg oo taxanaha ah ee aan xitaa aan lahayn gobonimada lahayn ee aanay garan war dadkan cod baad ka rabtaan ee waxaad codka kaga kasban lahaydeen u sheega mid walbana aan odhan kari waayey. Ee ficilada intaa isdaba joog ee foosha xun midba midka kale ka daran yahay halkaa la marinayay. War maanta deegaankii Dogoble xaggaad ka war haysaa garaadow? Habar Jecliyo Sacad Yoonis baa ka cabi jiree. Maanta ma ogta in huwanti loo qacan geliyo la yidhi iyagaa qacan haynteeda haynaya? Sababta lagu qacan geliyana maxay tahay? Shalayto inan baa Buuhoodle lagu dilo, waxaa loo soo orday loo lahaa 20 haddii layga dilo juuq odhan maayo. Habar Jeclaa doonaysa inay dagaalka ay geliso. Adarde goofta deegaan Habar Jecla maahe, haddaad difaacan lahaydeen iyo haddaad ka dagaalgeli lahaydeenba idinka idiin taalaa. Annagu deegaanadeena iyo huwan iyo harti iyo daaroodba hadday noqoto horena waanu isku naqaanay, maantana waanu isnaqaanaa. Nin macaan u dhintaana ma ihiyo, weligaba madfac iyo miinaan u dhimanay. Maantana tiibaan diyaar u ah. Madaxweynuhu hadduu yidhi goobta dhiigga inay dhiigbaxaanba waan u diidaya, goobahay dhiigga ku shuban lahaayeenna waan u keenaya, kaydkii baan u keenaya. Waa raganimo, waa gobonimaan leey. Madaaficda iyo sawaariikhda iyo dabaabadihiina waa ku xigeen. Intaan doonaya waa intaa, intay maraysaana waa intaa. Laakiin socdaal baan u furaya Laascanood iyo halkan baan doonaya in ganacsi laga furto. Adeertaasi maanta may oolin. Xaqiiqooyinka ninka ka warramaya dawni khuraafaad ka warramaya. Habar Jeclana Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo oo ka sareeyo oo sargaala oo SNM ikaadi baabkow oo sargaal oo SNM dama jiro.
Bal soo gaabi walaal Sariflow.
Kow inaad yar sug, waa caadi inaad yar sug dee bilaa caleyk.
Halka uu maanta joogaana waynu arkaynaa, halkuu marayaana waynu arkaynaa. Siyaasiyiintan iyagu damaca kale leh ee isle fuujarkaad wax meel marinaysaana meel gaadhaysaana Xaashi iyo Xirsilana waynama yaryaro afarta jiraa oo dhalinyaraa. Ilduuf siyaasadeed baa wadaabaan anigu aaminsanahay. Rabitaanka reerkani waa difaaca dalka weeyi. Ninka aan intaa ka hadlaynow adaraya waddadaad mari lahayd iyo waddadaad kursiga ka doonayd iyo halkaad cod ka doonayso, haddaad Gabiilay u heesi lahaydeen iyo haddaad Garaad Jaamac xaal marin lahaydeenba, halkaad codka ka helaysaa waa taqaanaa. Laakiin anagu halkaanu marayno waanu naqaanaa. Nimankii aanu shalayto jeegaanta isla ahayn ee aanu isku soo jirnay ee aanu codkiisa siinaynay, shantaa Muuse markuu dhammaystiro shanteeda kalena anaa ku xiga. Somaliland ma tawxiid baa lagu qoray? Hebel baa markiisa leh. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, dimuqraadiyadda nin walba ajiibay, taa codka lagaga helayo ee uu shalayto Riyaalo madaxweynaha ku noqday, uu Siilayo ku noqdo, Muuse ku noqdo, inanka Habar Jecle beritona soo socda ku noqonayo, taasaynu la meel maraynaa. Cod iyo haldheeri baynu qaadana. Caaradhuub iyo qori iyo hirriq iyo hebelkabay ka baxaysaa. Adaree wax shaqaynaya maaha, wax lala orodsiinayana maaha. Inamada yaree Xaashi iyo Xirsi taageersan haddaba ee isla fuujarka soo socda idinkaa ku leh. War adeer, waddada dariiqa saxda ah ee loo maraya waa taqaanaan, taasaad soo maraysaa. Taa ninkii ka duwanow, walaahi bilaahi talaa, afkan ku hadlaya waa afka miiska sanaadiinta yaala weeye, afka waxgaradka yaala weeye. Dadkana aynu beenta ka dayno. War cod aynu ku siinaana noomay sheegin, waxaynu cod ku siinaana noomay sheegin. Balse iska daayo deegaanadii Habar Jeclaabay huwanu qacan gelinaya, balse iska daayo garaadadii bay xaal halkaa ka marinaya, balse iska daaya in annaga waxnatanaane Muuse Ismaaciil oo dad ugu xiga nimanka nabadda halkaa uga baaqaya wey exaama turwaam habeenoo tifiyada u wada fadhiye aynu wadaarkayni. War xaqiiqooyinka dhabta aynu ka wada hadalno adariga. Beentana ummadda taariikhda Garaad Jaamac oo halka waxaa sheegaya Garaad Maxamedow, malaa intaad huwanta la joogtay baa inaad garaadkan la baxday. Garaad Maxamedow, dadkana beenta ka daa. Habar Jeclo meel ay ku dagaal gashay iyo meel ay qoryo ku qaadatay iyadoo doorasho laga helay bay dariiqa Abu Axmed ka baxay, iyadoo doorashada uu ku helayna dariiqa saxdaabuu ku qaata.
Doorashadaasaana wax lagu kala saaraya, tan aynu ku kala baxaynaana waa taa. Majority rules minority, simple as that. Codka Habar Jeclana waynu naqaanay halkuu qabanayo, oo waxaa halka idin xiijiyey ee aad hadhigiyo habeenba la xiiqaysaan ee aad dadka beenta ugu sheegaysaan. War haddaad laba kelmadooda saxa usoo qoraysaan, anigu runtu hadday murna ka qaraadahay, walaahi dadka uma qarayo. Xaqiiqada aynu isku ognayna waa taa. Durbaanada beenta qowda maqashi waxna ha u qabanna dee inaa anigu ma aqaani, nin reer bariyaan aho, ilaa baan runta jecle. Malaa dee intaad meelahaad marmarayseen galbeedka joogteen baad munaafaqada barateen idinkuye. Aniguna aan runtaan aqaanaa, baxasha runtaana halkay ku socotaana waynu iska ognaa. Doorashada nimanka in laga helayaana waynu arkaynaa. Deegaan walba ood maanta la hadashaa wuxuu ku leeyahay Kaah baan u codaynaynaa, Kulmiyana hoostan uga dhiibaynaa. Balse iska daayay xirsigii maanta Wadani watay baa ka niyad jabay. Xirsigii watay baa lagu yiri war kharash xitaa kuma hayna la soo baxa, oo ka niyad jabo. Maanta xafiis yar yaroo halkana ka furfurayo igu sawira. War waa xaqiiqooyinka jira ee dalka yaallaa weeyi. Reality-ga inaynu la kulantaana waxay kuu sahlaysaa nolol wanaagsan oo saxa inaad ku noolaato oo aad ka baxdo nolosha khayaaliga iyo beenta ah. Wataa maanta dalkeennay taale weeyi. Muuse dabadiina nimaan innaga ahayna ma korayno dalka tan. Codka waynu naqaanaa, waxaynu ku kala bedelanayno, waxaynu dad kaga kasbanayno nidaamka doorashooyinka.